Andreen Nicole McDonald waxay ahayd gabar reer Jamaican ah oo u safartay dalka Maraykanka, waxayna xaqiijisay guulo waaweyn ilaa ay noqotay milyaneer. Laakiin 1-dii bishii saddexaad 2019-kii ayaa la waayey, weliba xaalad la yaab leh oo aanay jirin cid og halka ay aaday iyo meelay jaan ay cirib dhigtay, lamana ogeyn in danteeda ay u baxday iyo in la afduubtay toona. Nolosha Andreen Nicole McDonald waxaa ku duugnaa siro badan oo markii runta la ogaaday ayaa lagu guulaystay in la xalliyo kiiskan. Waxaan hubaa in dhammaadka kiiskan marna aad qosli doontid, marna aad murugoon doontid. Haddaba intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee si uu u gaaro saaxiibo badan oo sidiina u wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada qaaliga ah ee Team Bogasho oo aan halkan ku walaalownay. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Halkaa waxaa ku noolayd haweenay ka soo jeeda Jamaica oo lagu magacaabo Andreen McDonald, ahaydna 39 sano jir. Andreen markay isguursadeen ninkeeda Andre, dabcan waan ogahay waad la yaaban tahay oo waxaad isweydiinaysaa waa maxay labadan magac ee isku mida. Dabcan isku mid ma ahan ee keliya dhawaaqa ayay isaga mid yihiin. Sidaa darteed, si aynaan isugu qaldin, haweenayda waxaan ula bixi doonaa McDonald, ninkeedana waxaan u dayn doonaa magaciisa oo ah Andre. Haddaba McDonald iyo ninkeeda Andre markii ay isguursadeen waxay isku raaceen dalka Maraykanka. Ninkeedu waxa uu ka tirsanaa ciidamada xoogga Maraykanka, waxayna sameeyeen mashruuc ku saabsan in dadka waayeelada ah loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo. McDonald ayaa mas'uul ka ahayd arrintan. Mashruucoodii waxuu noqday mid guulaystay weliba muddo yar gudaheed. McDonald inkastoo guulo badan ay gaartay, haddana ma ahayn qof kibir badan oo waxay lahayd shakhsiyad wanaagsan, waxayna ahayd qof aad u degan, dadkuna ay jecel yihiin. Si gaar ah waxay caawin jirtay dadka masaakiinta ah. Mar kasta waxay caawin jirtay darbijiifta iyo qoysaska fuqarada ah, iyadoo cunto u qaybinaysa. Sida caadiga ah magaalada ay degan tahay waxay ka ahay shakhsi aad loo jecel yahay. Siday ugu guulaysatay shaqadeeda oo kale ayay nolosheeda qoyskana ugu guulaysatay. Iyada iyo ninkeedu aad ayay isku jeclaayeen, weliba aad ayay isugu dhowaayeen. Gabar yar oo u joogtay oo lagu magacaabo Alina waxay u ahayd wax kasta oo familkani aad ayay isugu faraxsanaayeen ilaa la soo gaaray 1-dii May sannaddii 2019-kii. Wax kasta oo familkan ku saabsanaa maalinta ayay isbedeleen. McDonald waxay ahayd shakhsiyad aad u jecel rutiinka, yacni waxay jeclayd nolosha jadwalka leh, waxaana caado u ahayd rutiin amaba jadwal aanay marnaba bedelin. Subaxdii 5:30 waxay aadi jirtay gym-ka. Marka ay halkaa ka soo laabato, 8-da subaxnimo ayay tegi jirtay xafiiskeeda shaqada. Laakiin maalinta waqtigii saxda ah ma aysan aadin xafiiska. Waxaana ka walwalay shaqaalihii. Waa ay waceen, laakiin telefoonkeedii lama heli karo. Sidaa darteed waxay waceen gym-kii ay aadi jirtay, laakiin halkaana ma imanin ayaa lagu dhahay. Arrinkan waxa uu ahaa mid la yaab leh, waayo gym-ku wax walba oo nolosheeda ah waa uga horreeyey. Sidaa darteed shaqaalihii waxa u bilowday welwel. Telefoonkeedii mar kasta oo la waca lama gaari karo, yacni lama heli karo, lamana garanayo sababta ay u maqan tahay iyo wixii ku dhacay intaba, waayo arrinkani caado uma ahayn oo meelaan la ogeyn ma aysan aadi jirin. Dhammaan dadka ayay u sheegi jirtay haddii nolosheeda ay wax ku soo kordhaan, gaar ahaan hooyadeed ayay wax walba u sheegi jirtay. McDonald hooyadeed runtii aad ayay uga walwashay, waxayna wacday booliiska oo ay ku wargelisay maqnaanshaha gabadheedii. Isla markiiba booliisku waxa ay tageen gurigii McDonald oo ahaa mid aad u hagaagsan oo aanay wax saamayna ka muuqanin. Wax kasta waa ay hagaagsanaayeen oo guriga uma ekayn mid dhibaata ay ka dhacday. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxay gurigii ku arkeen calaamad dhiig ah. Si gaar ah waxay ku arkeen suuliga, waxaana ku dhex jiray timo. Arrinkan oo shaki weyn ku abuuray dimibaarayaasha, waxayna baaritaan ku sameeyeen waxyaabihii ay heleen. Markii baaritaankii ay sii wadeen, waa ay waayeen telefoonkii McDonald, laakiin waxay heleen furihii gaarigeeda. Sidoo kale waxay heleen gaarigeedii. Waxaa kaloo ay heleen boorsadeedii oo ay ku jiraan kaararkeedii bangiga iyo baasaboorkeedii. Arrinkani waxa uu ahaa mid kale oo shaki weyn dhaliyey, waayo inaysan guriga ka bixin ayaa iska cad. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxay arkeen meel wax lagu gubay oo ah beer guriga gadaashiisa ku taalla. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa laga helay suun ka oo ay McDonald iska lahayd. Xilliga waxay soo bandhigeen sawirradii McDonald si loo raadiyo haddii uu jiro qof arkay. Dadkii aadka u jeclaa waxay bilaabeen inay raadiyaan. Waxay qabeen rajo ah inay weli nooshahay, balse ay ku maqan tahay dhibaato kale oo nololay. Xaaladaha noocan oo kale ah, in qof ka mida lamaanaha la waayey, waxaa shakiga koowaad ama tuhumka koowaad uu noqdaa qofka kale ee lamaanaha ka haray. Sidaa darteed ninkeedii oo la weydiiyey su'aal ahayd "Xaggee baad ku maqnayd maalinta ay wax dhaceen?", wuxuu ku jawaabay in gabadhooda uu iskuulka u waday, kadibna shaqadiisa uu halkaa ka sii aaday. Markii McDonald inay maqan tahay uu maqlayna, guriga ayuu si dhaqsila u imaaday. Waa uu ka waayey, kadibna isbitaal halkaa ka dhawaa ayuu aaday oo uu filayay inay halkaa aaday, maadaama mar kasta oo ay xanuun dareentay ay aadi jirtay. Waxaana halkaa CC camera ku xidhnayd laga arkay isagoo isbitaalka sii gelaya. Markii uu halkaa tegay, gabadhii fadhisa qaybta soo dhoweynta ayaa ku dhahday, "Ma jirto haweenay qolkaa ku jirta oo magaca familigu uu yahay McDonald."
Isagoo aan waxba hubsan ayuu dadka oo dhan u sheegay inay isbitaalka ku jirto, laakiin markii isbitaalkii la wacay, waxaa la ogaaday in qofka isbitaalka ku jira uu qof kale yahay. Markii lagu dhahay, "Maxaad adigoo aan hubsan aad u soo carartay?" wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ka soo tegay telefoonkaygii, waxaana doonayey in familkaan u sheega arrinkan. Sidaa ayaan u soo laabtay anigoo aan arkin." Isagoo aan hubsan ayuu ku dhahay waa ay caafimaad qabtaa. Almuhiim, dambibaarayaashu xilligaa waxay diiradda saarayeen qaabka ay ahayd nolosha McDonald iyo ninkeedu, waxayna ogaadeen inay ganacsi bilowday iyadoo 22 sano jir ah, aadna ay u jeclayd mashruuca xanaanada waayeelada oo dakhli badan uu ka soo geli jiray. Weliba si mashruuca ay u bilowda daraaddeed, waxay iibisay gaarigii xilliga ay haysatay. Mashruucan oo aad u yaraa markii hore, muddo 7 sano gudahooda waxa uu noqday mid guulaystay oo malaayiin doolar laga sameeyo. Sidoo kale dembibaarayaashu waxay ogaadeen in McDonald ay Jamaica ku soo kortay oo halka ay wax ku soo baratay, hadafkeedu ah uu ahaa in maalinuun ay tagto dalka Maraykanka oo ay ka shaqaysato. Hadafkaana waa uu rumoobay. Waxay ogaadeen in family fuqaraha ay ka dhalatay. McDonald waxay ninkeeda Andre isguursadeen sannaddii 2009-kii. Aad ayay u yaraad xilliga, 10 sanno ayuu ka weynaa. Aad ayay u jeclaad ninkan maadaama uu ahaa muwaadin Amerikaan ah, haddana askari jago sare oo ciidan haysta. Sidaan soo sheegnayba, sannaddii 2009-kii ayay isguursadeen. Isla sanadka ayuu Maraykanka keenay, waxayna degeen magaalada San Francisco. Markii muddo yar ay isqabeen, waxaa Ilaahay uu ku arsaaqay gabadhooda Alayna. Aad ayay u jecleed gabadheeda, waxaana mustaxiil ahayd in gabadheeda ay ka tagto. Muddo kadib waxaa soo baxay baaritaankii booliisku ay sameeyeen ee ahaa dhiiggii laga helay suuliga, waxaana la xaqiijiyey in dhiigga uu ahaa dhiiggii McDonald. Markan waxaa shakigii oo dhan dusha laga saaray ninkeeda Andre. Maalinta ay arkayeen wejigiisa wax dhaawac ah ama inuu dagaal galay ah kama muuqanin, oo aad ayuu u walwalsanaa. Haddana sidaa oo ay tahay, mar kastaba isaga ayaa ahaa qofka koowaad ee laga shakisan yahay. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, "Goormee kuugu dambaysa xaaskaaga?" Waxa uu yidhi, "Maalintii la weynaya habeenkeedii markii aan shaqada ka imid ayaan isdagaalay, weliba si saa'id ah. Marka ayaan go'aan ku gaaray inaan bannaanka u soo baxo oo aan bannaanka hawo ka raadiyo, maadaama ay buuq ugu furtay. Waxaan tegay kaalin shidaal si gaariga aan shidaal ugu soo shubto. CC kaamiradii goobta ayaa lagu arkay isaga oo gaariga shidaal ku shubanaya." Waxa uu yidhi, "Markii aan guriga ku soo laabtay, qof kasta oo naga mid ah waxa uu jiiftay qol gooni ah, laakiin waxa uu ilaabay inuu sheego farriin ay isdhaafsadeen." Waxayna dambibaarayaashii ogaadeen arrin la yaab leh. Waxay ahayd in McDonald nin kale ay xiriir la lahayd, Andrena uu ogaa arrinkan. Waxayna ku dhahday, "Haddii Abin Hall oo ah ninka xiriirka ay la lahayd mar kale magaciisa aad soo qaadid, waan kala tegaynaa. Weliba aniga ayaa kaa dalbanaya furin deg deg ah." Haddaba yuu yahay qofkan kale? Ma laga yaabaa in maqnaanshaha gabadhan uu door muhiima ka ciyaaray? Abin Hall isaga qudhiisu waa Jamaican, wuxuuna ahaa ganacsado weyn. Waxaa la ogaaday in Andre uu xiriir kala dhexeeyey ka hor inta aysan isguursan Andre, oo ay aad isku jeclaayeen, balse nin kale ay ka guursatay. Laakiin xitaa guurka kadib xiriirkoodii waa uu sii socday. Andre oo xilligaa xaaskiisii ay si kulul ula hadashay ayaa ugu jawaabay, "Haddii aan kala tagno xitaa waxba igama gelin aniga, waayo adiga ayaa nin kalena soo dhex geliyey." Waxaana la ogaaday oo McDonald saaxiibteedii ugu dhowaday sheegtay in ninkaa xiriir ay la lahayd ilaa xilligii jaamacadda, oo ay dib u kulmeen sannaddii 2017-kii mar McDonald ee waddankeeda u tagtay arrimo ganacsi. Marka ayaa jacaylkii ku soo laba kacleeyey, waxayna go'aansadeen inay wada socdaan ilaa la soo gaaray sannaddii 2018-kii. Almuhiim, McDonald waxay gacanteeda ku qortay laba tattoo oo kala ahaa mid xarafka ee ah iyo mid qoraal iyo taariikh ah. Arrinkan ninkeedu waa uu la yaabanaa sababtay ugu sawirtay xarafkan, inkasta oo labadooda magacay ee ka bilowdaan, haddana waa uu ka shakisanaa oo waxuu bilaabay inuu social mediaha ka raadiyo sawirka tattoo-gan ay xaaskiisu soo samaysatay. Ugu dambaynna waa uu ogaaday oo waxa uu arkay Abin Hall oo ah ninkii aan hadda soo sheegnay ee xiriirka qarsoodiga ah uu kala dhexeeyey, isagoo u sawiran yahay isla tattoo-ga xarafkii e oo loo ekaysiiyey kii ku sawirnaa xaaskiisa. Sidoo kale ay ku sawiran tahay taariikhdii ku dheganayd amaba ku sawirnayd gacanta McDonald oo ahayd 14-ka bisha saddexaad 76-da, oo loola jeedo 14-ka bisha saddexaad 1976-dii, waana maalinta uu dhashay Abian Hall. McDonald saaxiibadeed waxay dhaheen waxay samaysay wax dabaalnimo ah, ninkeediina ka xanaajiyey, taasoo keentay inuu ku dhaho, "Haddii aadan xiriirka u jarin ninkan, tattoo-gan aad soo saaratayna aadan iska tirtirin, waan ku furayaa." Weliba wuxuu shuruud uga dhigay in mar kale waddankeedii Jamaica aysan ku laaban doonin ilaa isagu uu la socda mooyaane. McDonald wax kasta waa ay ogolaatay. Ma ahan inay ninkeeda jeceshahay ee waxay ka cabsatay haddii furriin uu dhaco inay weyn doonto qayb ka mid a hantideedii oo dhibaato fara badan ay u soo martay, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay ka samirto. Sidaa darteed waxa ay tirtirtay tattoo-ga ay soo saaratay oo waa ay heshiiyeen. Waxaana arrinkan laga dheehan karaa xafladda dhalashada McDonald oo si qurux badan ay ugu dabaaldegeen, laakiin si niyadda iskuma cafin ma la dhihi karaa, waayo 13 maalin kadib xafladdii McDonald meel ay jaani cirib dhigtay ayaa la waayey. Waxaana shakiga oo dhan dusha laga saaray ninkeeda Andre. Waxaa la arkay isaga oo guriga ka sii baxaya. Waxaa daba galay koox dambibaarayaal ahaa oo dusha kala socday. Waxa uu galay meel hubka lagu iibiyo oo gurigiisa u dhoweyd, wuxuuna ka soo iibsaday biskoolad. Waxaa laga yaabaa inuu isku difaaci rabo marka uu guriga joogo, maadaama xaaskiisii la la'yahay, ciddii waxyeelaysana weli aan la helin.
Laakiin markii uu halkaa ka soo baxay, ciidamadii booliiska ayaa u soo daatay oo waa ay qabteen. Waxaana mar kale soo baxay warqad baaritaan oo la siiyey dambibaarayaasha si ay gurigooda u soo baaraan. Markan waxay baareen gaarigii McDonald oo geerishka yaallay, waxay ka heleen waxyaabo la yaab leh sida galoofsyo, faas iyo kiishash. Sidoo kale waxay ka heleen caag bisiin ah, waxyaabahan oo caddaynaya in dil uu meesha ka dhacay. Intaa kuma ekaanin ee sidoo kale jikada ayay baareen, waxayna ka heleen warqad rasiid ah oo la jeexjeexay. Waxaana warqadda laga soo qaaday amaba looga soo adeegtay subermarket caan ahaa. Halkaa ayay tageen. Markii la eegay CC kameradii ku xirneyd subermarketka, waxaa la arkay Andre oo halkaas soo galay, kadibna bilaabay inuu iibsado faas, caaggii basiinka, kiishash iyo weliba gloves. Marka uu alaabtaas soo qaadanayana waa maalin kadib markii la waayay xaaskiisa McDonald. Halkan waxaa mar kale ka dhasha shaki weyn. Maalin ka hor isagoo xaaskiisa la waayey ayuu soo iibsaday waxyaabo 90% la fahmi karo shaqada lagu qaban doono. Si kooban, waxaa la dareemayey in waxyaabahan uu adeegsan rabo inuu meydkeeda ku qariyo ama uu ka takhalluso. Arrintanna shaki kale oo dheeraada ayay keentay. Andre waxa uu noqday qofka loogu tuhunka badan yahay. Baarayaashu intaa kuma ekaanin ee waxay tageen hantii qashinka ee geerishka guriga taallay, waxaana laga dhex helay buris ama dubbi, hadba sida aad u garanaysid, iyo sidoo kale dhar jiinis ahaa oo ay lahayd McDonald. Buriska waxaa ku yaalla dhiig. Markii la baaray dhiigga, DNA ayaa laga helay, waxaana iska lahaa McDonald. Doctoorkii baaritaankaa sameeyena waxa uu yidhi waxaa suurtagal ah in waxa dilkan lagu geystay uu yahay buriskan, maadaama uu yahay shay aad u culus oo haddii qofka meel halisa uu uga dhaco naftiisa galaafan kara. 3dii bishii saddexaad 2019kii waxaa soo baxay Andre oo ay sii daayeen kooxdii qabatay markii uu hubka aan sharciga ahayn iibsanayay. Laakiin isla daqiiqadihii waxaa gacanta ku dhigay koox kale oo ku eedaynaya dilka xaaskiisa iyo weliba ku ciyaarista caddaymaha, sida warqaddii uu alaabta ku soo iibsaday oo uu jarjaray. Markii la qabtay Andre, hooyadii iyo sodohdii aad ayay ula yaabeen, waayo waxay u malaynayeen oo ay u haysteen inuu yahay qofka ugu dambeeya ee laga shakin doono. Sababtuna waxay tahay inuu xaaskiisa saa'id u jeclaa. Laakiin iyagana fikirkoodii mar dambe ayuu isbedelay, maadaama booliisku waxa ay sheegayaan ay run eg tahay. Booliiskii waxay shacabka ka codsadeen in qofkii arka wax ku saabsan McDonald uu la soo wadaago. Sidoo kale waxaa baaritaan xooggan bilaabay qaybaha kala duwan ee shacabka oo raadinayay McDonald meelay ku dambaysay iyo wixii ku dhacayba. Intii baaritaanka lagu jiray, waxaa xabsiga laga soo daayay Andre. Markii uu soo baxay, wuxuu mas-uul ka noqday shaqadii mashruucii guriga waayeelada. Laakiin waxaa indhaha dadka soo jiitay qaabka Andre howlaha shaqadan ugu mashquulsan yahay oo hal mar uusan qayb uga noqonaynin dinta xaaskiisii, weliba wax welwala haysan ku haynin. Dintii McDonald waxay socotay dhowr bilood iyadoo aan weli wax natiijo ah laga gaarin. Sidaa darteed dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay baaraan xiriirka hoose ee lamaanahan, waxaana la ogaaday in keliya xiriirka shaqada oo keliya dhibaata aysan ka haysanin ee xitaa qoys ahaan dhibaata ay haysatay. Waxaa la ogaaday inay mar ku doodeen qofka iska leh mudnaanta ganacsiga guushooda, kadibna McDonald ay ku dhahday fikirkayga ayuu ahaa oo aniga ayaa iskale guushan aan gaarnay. Arrinkanna waa uu ka xanaaqi jira Andre. Mid ka mid asxaabtooda ayaa arrin kale oo la yaab la ka sheegay xiriirka guud ee qoyskan. Waxuu yidhi 2018kii ciiddii Krismaska waxaan ku dhiganay gurigooda. Waxuu sheegay inuu mar jikada ugu galay iyagoo isdagaalaya. Ma ahayn dagaal afka ah ee waa ay isku gacan qaadayeen. Waxaana la yaab lahayd in maalintii xigtay ay ahaayeen dad aad isugu faraxsan oo wixii dhacayba iska ilaaway. Laakiin 2 bil kadib dhibtaa dhacday, waxaa la waayey McDonald oo meelay jaani cirib dhigtay la waayey. Dhiiggeedii oo keliya ayaa guriga laga helay. Markii maqnaashaheeda ay ka soo wareegatay 133 maalin, kuna beegnayd 11kii bishii toddobaad 2019kii, nin aryar halkaa ku haystay ayaa isagoo maraya meel beer ah oo guriga McDonald u jirta 6 kilomitir wuxuu halkaa ku arkay madax bini'aadam oo qalalay iyadoo ilkaha laga tixraacayo. Markii DNA laga baaray, waxaa la ogaaday inuu yahay madaxii McDonald. Sidaa darteed 24 saac kadib waxaa la soo qabtay Andre, waxaana lagu eedeeyey dilka xaaskiisa. Inkastoo caddaymaha la hayay ay ka mid yihiin jinis dhiig lahaa iyo buriskii, ma jirin qof ogaa qaabkay ugu dhimatay. Digtoorkii baaray qaybtii madaxa ahayd ee la helayna waa uu awoodi waayey inuu ogaado sababta dhimashadeeda. Laakiin dembibaarayaashu waxay hubeen in dilkan Andre uu ka dambeeyo, balse waxay doonayeen inay ogaadaan sababta ka dambaysa. Ma wuxuu ka masayray hadalkii ahaa "aniga ayaa ka dambeeya guusheenna", mise wuxuu ka xanaaqay ninkii kale ay xiriirka la lahayd iyadoo weli xaaskiisa ah? Qarankiisii waxa uu yidhi macquul ma ahan inuu ka masayray hadalkii ay ku dhahday, waayo isaguba waa shakhsi guulaystay. Arrinta ah inuu ka xanaaqay in nin kale ay xiriir la lahaydna waa waxaan jirin, waayo waa uu cafiyey maadaama ay ogolaatay in shakhsiga ay ka fogaato, wax kasta oo ku saabsanaana ay burburiso. Mar kale ayuu xabsiga ka soo baxay Andre isagoo aan dembigiisii lagu maxkamadaynin. Ayaa la soo gaaray sannaddii 2023kii. Xilligaa waxaa dhacday arrin la yaab lahayd. Iyadoo maalmo uun ay ka dhiman tahay maxkamadayntiisa, waxa uu go'aansaday inuu hadlo, isagoo 4 sanno aamusnaa oo qarinaya wixii xaaskiisa ku dhacay.
Sannadda 2023-ka oo ah goorta lasoo qaban rabo, balse aan weli lasoo qaban, waxuu sheegay inuu telefoon kula hadlay hooyadii isaga oo qaylinaya oo ku dhahaya dhimashada McDonald waxay ahayd shil ee kas maysan ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wacay McDonald hooyadeed iyo walaasheed, islamarkaana uu sheegay isla hadalkii uu u sheegay hooyadii. Markii maxkamadda lasoo taagay, qareenkiisii waxa uu yidhi waa sax oo arrinku shil ayuu ahaa, waa ay isdagaaleen, si lama filan ayayna ku dhimatay. Dhanka kale, doktoorkii baaritaanka ayaa sheegay in McDonald ay la kulantay dhaawacyo badan, kuwa oo ka soo gaaray dhuunta iyo garka, laakiin doktoorku waa uu awoodi waayey in ilaa xilligaa uu xaqiijiyo sababta dhabta ah ee dhimashadeeda ka dambaysay. Balse waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in shay culus oo madaxa uga dhacay darteed ay u dhimatay. Andre oo maxkamadda ka hadlayay waxa uu yidhi maalinimadii 28-kii bishii labaad 2019-kii waxaan tagay xafiiskeeda, waxaana ogaaday in McDonald ay bilowday mashruuc aan ahayn kii aan isku ogeyn. Aniga waxba iimaysan sheegin, muddo sannad ahna waa ay ku jirtay. Waxaana dareemay inay khiyaanayso. Markii aan guriga tagnayna waan isdagaalnay oo waxaan u baxay si aan maskaxda u soo degsado, maadaama buuq ay ugu furtay. Markii uu soo laabtayna waxa uu go'aansaday inay isfuraan, mashruucanna ay laba u qaybsadaan oo ay halkaa ku kala dhammaadaan. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in qof kasta qol gooni ah uu jiifto. Meesha cajiibka ah waa halkan. Waxa uu yidhi markii ay u soo dhaqaaqday qolkii ay jiifan lahayd ayay sii kala tuurtay. Aniguna waan xanaaqay oo madaxa ayaan derbi uga dhuftay. Waxayna u carartay suuliga iyada oo nal kayfisay, waana halka dhiiggii koowaad lagu arkay. Markii ay iseegtay waxay aragtay in wejigeedu uu dhiigayo. Waa ay xanaaqday oo waxay bilaabeen inay isgaraacaan, sida laba nin oo isku fac ah oo kale ayay isku dagaaleen. Intaa kadib Andre waxa uu maqlay codka gabadhooda, waa uu soo aaday si waxa halkaa ka socda aysan u arkin. Qolkeeda ayuu geeyey si ay u jiifato. Markii uu maqnaa 30 daqiiqo ayuu soo laabtay. Markii uu imaadayna waxa uu arkay in McDonald ay dhimatay, maadaama dhaawac halisa uu gaarsiiyey. Markan ayaa isagana cabsi iyo walwal u bilaabatay. Dambibaarihii waxa uu yidhi haddii aad aragtay inay sidaa tahay, maxaad ugu cuweysa ambalaas? Waxa uu yidhi xitaa haddii aan waco waxba kama qaban karin, waayo inay dhimatay waan xaqiiqsaday. Wakhtiga waxaa muhiim ahayd qaabkii aan uga saari lahaa guriga si gabadheennu aysan u arkin indhaxumadan, maadaama ay 7 jir tahay oo aanay waxba ka ogeyn. Sidaa darteed waa uu qaaday oo waxa uu ku tuura meel beer ah. Dharkii ayuu ka siibay, kadibna waa uu gubay. Waana dharkii gubtay ee bilowga baarayaashu ay arkeen oo suunka laga dhex helay. Haddaba haddii hadalkaa uu sheegay uu sax yahay, muxuu yahay buruska dhiigga ee garaashka laga helay? Taasi waxay ka dhigan tahay inay lid isku yihiin hadalkiisa iyo caddaymaha la helay. Laakiin waxa uu keenay faahfaahin kale oo macquul noqon karta. Waxa uu yidhi markii baaritaankii koowaad la sameeyey ee booliisku ay baxeen ayaan habeenkii dheelmaday. Waxaan tegey halkii meydka aan ku tuuray, bisiin ayaan ku shubay oo waan gubay. Kadib waxaan soo qaatay buruskii oo madaxa ayaan saddex jeer uga dhuftay. Wax kastana waxaan u samaynayay oo caddaynta aan u qariyey, maadaama ay istaahesho sidaa oo iyadoo ay ka dambaysay wax walba oo dhacay. Mar la weydiiye su'aal ahayd waxaad inoo sheegtay in adigoo iska difaacaya ay dhimatay, haddaba sidee bay ku dhici kartaa in nin askari ah, haddana dhallinyaro ah oo ku jira da'dii raggu ay ugu xoogga badnaayeen, ay la dagaalanto ruux haween ah isagoo iska difaacaya ay sidaa ku dhimato? Arrintaasi waa waxaan macquul ahayn, waayo marka laga yimaado inaad nin raga tahay oo aad ka xoog badan tahay, haddana waxaad haysataa tababar dheeraada oo aad ku xadidi karta inay ku soo weerarto. Waxa uu aad ayay u xoog badnayd oo maalin walba waxay aadi jirtay jiimka, caafimaadkeeduna 100% ayuu u wanaagsanaa. Intaa waxaa dheer, waxa uu sheegay in 160 kg ay qaadi jirtay jiimka oo uu ka cabsan jirayba. Haddaba kiiskan waa mid la yaab leh, dhibaato badanna laga marayo xalintiisa iyo xukunkiisa, waayo haddii uu kas u dilay iyo haddii uu kama u dilay waa ay kala xukun duwan tahay. Qaabka uu u dilayna waa in la caddeeyaa. Xaaladdu aad ayay u adkayd, in go'aan la gaarana qasab ayay ahayd. Qof kale oo markhaati ahna lama hayo. Lix ka mid a garsoorayaashii waxay qaateen inuu si kas ah u dilay oo aysan jirin wax difaac nafsi ah la yidhaahdo. Lixdii kalena waxay isku raaceen inuu si kama ah u dilay oo aysan kas ka ahayn. Garsoorayaashii lixda ahaa ee sheegay inuu si kasa u dilay waxay dhaheen markii uu dhaawacay 30 daqiiqo kadib ayuu ka tegay isagoo caawin kara, balse muusan caawin. Taasina waxay muujinaysaa in si kas ah uu u dilay, sababta oo ah iyadoo dhaawacan oo ay suurtagal tahay in la badbaadiyo ayuu isaga tegey. Maadaama garsoorayaashii ay kala qaybsameen, waxaa lagu qasbanaaday in mar kale go'aankii kiiska lagu laabto. Mar dambe sagaal garsoore ayaa isku raacday in dilka uu kama ahaa oo aysan kas ka ahayn. Intan oo garsoore in arrinkan ay isku raacaan waxaa sabab u ahayd qaabka uu hadlayey oo ahayd qaab aad loogu qanci karo. Iska daba wareeg iyo daal dheer kadib waxaa la isla gaaray in dilkaasi uu kama ahaa oo uusan kas ahayn. Arrinkan oo ahaa mid isaga u wanaagsan oo uu aad ugu farxay, waayo xukunkiisu waxa uu noqon doonaa mid sahlan, oo waxaa lagu xukumay 20 sanno oo xabsi ah. Familkii McDonald kuma qancin xukunkan, sababta oo ah Andre wuxuu hadlayey sida qof wixii dhacay aanay waxba ka gelin. Sidoo kale wuxuu dembiga dusha ka saarayay qofkii uu dilay, haddana ciqaab dilkii ka daran ayuu u geystay oo ah inuu dharkii ka saaray kadibna uu gubay. Waxyaabaha kiiskan ka dhacay oo soo jiidashada leh waxaa ka mid ahaa in McDonald aabaheed, oo isaga qudhiisu ahaa askari hore oo Jamaikaan ah, uu gacantiisa ku katiinadeeyey oo uu xabsiga geeyey qofkii dilay gabadhiisa, waa Andre McDonald. Dhanka kale, mashruucii ay ku soo daashayna waa la xidhay, maadaama qof sii wadi kara uusan jirin. Gabadhoodiina mas'uuliyaddeedii waxaa la wareegtay McDonald hooyadeed iyo walaasheed oo ilaa hadda la nooshahay.
Haddaba saaxiibayaal, Andre ma mudan yahay xukunkan 20-ka sano ah mise waa lagu yareeyey? Se dilkaa uu geystay muxuu kula muuqdaa? Ma kama ayuu ahaa mise kas ayuu ahaa? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo gaarsii saaxiiba sidaada u wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbino. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.